Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Albaqaau lilaah. Naf waliba waa dhadhaminaysaa geerida, ama noolo kastaaba waa dhadhaminayaa. Ilaahay unbaana subxaana wa tacaala baaqi noqonaya oo hadhaya. Marka awalan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu u naxariisto Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Abokor oo naxariistii janno ugu deeqo, dhammaantii ehelkana samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Jaamac Abokor, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Maxamed Jaamac Abokor Jannatulfirdowsa xisaablaan inuu ku geeyo. Maxamed Jaamac Abokor intaan ka yaqiinay, waxaan u malaynayaa Maxamed Jaamac Abokor ilaa 60kii aqoon fiican baan u lahaa. Maxamed Jaamac Abokor wuxuu ku suntanaa cuqaashii samataliska ahayd had iyo jeer khilaafaadka beelaha reer Somaliland caanka ku ahaa iyuu ka mid ahaa Maxamed Jaamac Abokor, Allah u naxariistee. Waxaanu annagu wada shaqaynaynay ilaa 91kii ayaanu wada shaqaynaynay oo isku hawlahayn ilaa 91ka. Ma tirin karo intuu goob nabadeed ka qayb qaatay ee uu ku suntanaa.
25 sannadood in ku dhow baanu golaa wada joognay. Wuxuu ahaa raggii ugu waaweynaa ee ugu qiimaha badnaa ee golaha guurtida ka mid ahaa. Raggii laga soo doortay Boorama lagu soo doortay buu ka mid ahaa. Marka anugu abtaanu ahaa, in adeertay baa dhashay. Aad iyo aad baan uga damqanayaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaya inuu ka waraabiyo naxariistiisii janno, qowlka saabitkaana ku sugo, kitaabkana midigta ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa dee aaskii Jiif Caaqil Xildhibaan Maxamed Jaamac Abokor. Aniga caaqilkaygiibu dee ahaa, intaanan dhalan ayuu xilka caaqilnimada qabtay. Wuxuu ahaa nin samatalisa oo dadka maaragtay samaha iyo nabadda iyo wanaagga ka shaqeeya ayuu ku suntanaa. Markii dambena wuxuu ahaa xildhibaanadii golaha guurtida lagu bilaabay 93kii, ilaa maantana dee xilkaa oo uu god galay uu xilkaa uu ka hayey. Qof waliba camalkiisii ayaa ka horeeya. Maxamed Jaamac khayr badan baan u rajaynayaa, muddana uu xanuunsanayey. Nebigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii adduunyadan xanuun badan la mariyo in dembigiisa laga tirtirayo ilamaa iyo Ilaahay uu la kulmo isagoo aan dembiba lahayn. Taasaan u rajaynaya. Anigu dee cusbitaalkii uu ku jirayna waa ku booqday. Ilaahay ha u naxariisto, maanta ducuu inooga baahan yahay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumkaa dhintay in Ilaahay u naxariisto, eheladii iyo dadkii uu ka geeriyooday iyo dalka iyo guurtidii iyo ummadda dee maaragtay Soomaaliyeed, Somaliland, gobolka Togdheer, ehelkii dhammaantoodba in Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Insha Allah bismillahi kariim. Ilahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo oo qabriga u nuuro oo qabriga maaragtay beeraha jannada ah Ilaahay uga yeelo.
Ilaahay Maxamed Jaamac Abokor dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay in badan buu xanuunsanayey, xanuunkii hayey muddada dheer Ilaahay hoga dhigo dembi dhaaf. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay ummaddii qarankuu ka baxay iyo Somaliland oo dhanna iyo ehelkiisibana samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo.
Marka waxaan leeyahay horta marka hore Ilaahay ha u naxariiso Maxamed Jaamac Abokor, eheladiisana Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan ka siiyo. Innagana wuxuu ahaa xubin qaran buu ahaaye in samir iimaan naga siiyo. Wataa taariikhdiisa loo ka sheegay, Jaamac ka warramay, waxaa ka muuqata in laysku raacay inuu ahaa qof muumin ah oo ehel iimaan ah oo tusaale fiican inoogu fiican in Ilaahay subxaana watacaala waa habka laynoo abuuray inaan noqono. Calaamaadkii o dhan buu leeyahay muuminnimada. Ilahay jannada ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Maxamed Jaamac Abokor wuxuu ahaa shakhsi aad u qiimo badan Maanta xaqii haddii ku soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday, qof waliba waa dhimanayaa, laakiinse Maxamed wuxuu ahaa qof aada u qaali ah. Wuxuu ahaa raggii guurtiga Somaliland lagu aasaasay, bilowgii lagu aasaasay. Wuxuu ahaa, ma ahayn magaca uun afka ka guurtiya, wuxuu ahaa guurti hadday caqli iyo cibaado iyo noqoto, aqoon iyo garasho iyo xidhiidhin iyo bulshaba. Wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu walaalkeen u dembi dhaafo, naxariistii jannada siiyo. Maxamed Jaamac Abokor, sidaa laga warramay, wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan magac weyn ku leh, taariikhna ku leh. Waxaan ka tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland iyo golaha guurtigaba geeridaa walaalkeen ku timi.
Xaaji Maxamed Jaamac Abokor, Maxamed Jaamac Abokor, sidaa laga sheekeeyey horeba loo sheegay, wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin qiimo badan buu ahaa, in badan soo shaqaynayey. 70 sano in ku dhow buu horta caaqil ahaa, in 70 sannadood ku dhow ayuu caaqil ahaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, cibaado badan, dadaal badan, nin nabadeed ah, maalin qura aan ka harsan ama meel ka fadhiisan danta qarankaasi leeyahay.
Ma garan karayo goortii igu horreysay. Waxaan u malaynayaa 50 sano inay ka badan tahay. Isku degaan baanu ahayno ilaa dee muddo dheer. Intaan anu garaadsaday waan garanayaa. Intaa caaqil isagoo abaan ku garaadsaday. Golaha guurtoodana Caydaroosh buu ka galay, ilaa Caydaroosh ilaa maanta intuu jiifsaday. Shir la isugu yimaado oo Somaliland uu ka maqnaa garan maayo. Shir walbaa joogay, afarta ugu horreeya taga buu ahaa, samatalis buu ahaa. Ninkaanan arag weligii isagoo cadhaysan buu ahaa, weligii isagoo cadhaysan ma arag. Nin hal adag buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin run badan buu ahaa. Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Caaqil Xildhibaan Maxamed Jaamac Abokor, maanta dad badan baa garanaya oo maanta goobjooga ama maqan oo u soo ducaynaya. Ilaahay camalkii wanaagsana uu qabtay Ilaahay ha u aqbalo. Waa dadka maanta farkutiriska ahaa ee maanta Somaliland dhidibada u taaga ee sii noolaa weeye. Maanta ducuyna ku baahan yahay innaga iyo ehelkii oo dhammaantiinba iyo qaranka Somaliland iyo golaha guurtigana samir iyo imaan Ilaahayna ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandbana waxaynu ka tacsiyadaynaynaa guud ahaan. Markhaati fiican baa u dhacay xildhibaanka, oo sidii odayaashii halkan ka hadlayay ay sheegeen, wuxuu ahaa nin weyn oo odayahoo samatalisa buu ahaa, ka soo qayb qaatay maraaxilkii kala duwanaa ee qarankan uu soo maray, nabadayn iyo halgan iyo dib u heshiisiin. Wixii wanaag uu lahaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Caaqil Xildhibaan Maxamed Jaamac Abokor, runtii sidii halkan laga sheegay, wuxuu ahaa nin weyn oo samatalisa oo ehlo khayr ah oo muddo ka badan 60 sannadoodna caaqilnimo ummadda ugu soo shaqeeyey, 30kii sane u dambeeyena golaha guurtiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin ilaa iyo maalintuu raad dhaqaajiyey ummaddan samaheega iyo wanaaggeeda ka shaqaynaya ayuu ahaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa wanaaggaa iyo khayrkaa iyo islaaxa intii uu raad dhaqaajiyey uu ku jiray ee uu ummadda ugu soo adeegayey inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Abokor wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa oo qaranka ka baxay oo tacab badan geliyey qaranka. Wuxuu ahaa cuqaasha ugu waaweyn reer Somaliland, kuwa ugu taariikhda dheer buu ahaa. Da'da uu caaqilka hayey oo muddo dhowr iyo 60 sannadood ah, wuxuu ku jiraa cuqaasha farkutiriska ee intaa leeg Ilaahay ku sumay. Ilaahay wuxuu ku manaystay aftahamo, wuxuu ku manaystay dhowrsanaan, wuxuu ku manaystay dadyaqaan, wuxuu ku manaystay dhaqan yaqaan.
Wuxuu ahaa nin mu'min ah oo Islaam oo islaamnimada ku wanaagsan. Wuxuu ahaa nin biyo madaashaan ah, gurgurshaaya, samatalisa, inta bini aadan badan yahay, badbadan yahay, badbadan, afgaaban.
Xasaradda ka fogaada, qarannimada iyo islaamnimadana aada ugu wanaagsan.
Caaqilku wuxuu shaqaynayay muddo dheer, 70 sano ku dhow. Weligii danuu leeyahay kama shaqayn. 25 jir buu kaga baxay dantiisa oo ugu shaqaynaya ummadda. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro 70-kaa sannadood uu ummadda u adeegayey. Wuxuu ahaa raggii farakutiriska ahaa Somaliland dhidibada u aasay. Wuxuu ahaa ragga had iyo goor dhulka markay xumaato loo yeedho buu ahaa.
Xanuun leh, laakiin waa xaq. Caaqil Maxamed Jaamac Abakor nin weyn buu ahaa runtii, oo qaranka Somaliland usoo shaqeeyey ilaa Cadaroosh ku jiray guurtida intii ay bilaabatayba guurtidu. Intaana caaqil ahaa, muddo dheer caaqil ahaa, ilaa 60 sano ku dhow. Raggii dalkan ugu waaweynaa buu ka mid ahaayee intaaba runtii shuruucahaas dalka laga dhisayeyna qaybta ka ahaa. Maantay tiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu godka u nuuro, Jannatul Firdowsana uu ka abaalmariyo.
Waxaan halkan tacsi la wadaagayaa bulshada Somaliland, qoyskii gaarka ayuu ka baxay Chief Caaqil ahna Xildhibaan Maxamed Jaamac Abokor, oo ah xildhibaan hore golaha guurtida ahaa, kana mid ahaa dadka waxaa weeye marka magaca guurtinimada ay sitaan la eego guurtida caadiga ah ee magacaa qaadanayso ayuu ahaa. Nin samatalisa buu ahaa, oday waayeela buu ahaa, nin waxa weye waxa wanaagsan ka shaqeeyuu ahaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.